وبعد. Kelmad kooban oo hambalyaha weeyaan maanta saa jaamacaddu sheegtay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, golihiisa wasiirada, maamulka, madaxda, waalidka, ardayda, abwaanada, aqoon-yahanka. Salaanta islaamka lagu salaamaya. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan hambalyeeyo jaamacadda, marka labaadna kelmadda ardayda aanu leenahay aanu kula hadlayno, ugu dambeyntiina ducada iyo dardaaranka. Saddexdaa qodob baan minid labadeeda minid ku ururinayaa. Jaamacadda Hargeysa waxay maanta qaranka u soo hoysay guul taariikhi ah. Waxay qarankeena oo 30 sano jirsaday u keentay ictiraaf albaab kasta loo qaraacay. Waxaa maanta sharaf ah ardayda dufcadda 16aad ee jaamacadda ka baxaysa inay fursad u heleen oo jaanis ay u tahay inay jaamacad mandaqada laga ictiraafsan yahay maanta shahaadadeeda ay qaataan. Juhdiga iyo dadaalka waxaa mudnaanta iyo sharafta ku leh maamulka, madaxda, mas-uuliyiinta iyo boorka jaamacadda. Waxaana marag iyo markhaati ka nahay inay guushaasi ku timid teamworka gudihiina uu guddoomiyuhu idinku hogaaminayo, Doctor Maxamuud, boorka, guddoomiye ku-xigeenka Doctor Siciid. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guulta ka weyn inaydu qaranka u keentaan. Xisbi ahaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda in badan kelmadda u dambaysa dardaarankan qaadataan jaamacadaha markaad qalinjabinaysaan waata maanta marta laydinka leeyahay, ama madaxweynaha qaranku ha idin yidhaahdo ama mas-uuliyiinta kale ee madasha ka hadla ha idin yidhaahdaan, maxaa laydinka rabaa idinka? Halkaa dambe waxaa iga muuqda waalid tacab idin soo geliyey oo maalintaad dhalateen ilaa ay maalintaad guushan hananayseen idin daba taagnaa. Halkan horena waxaa fadhiya madaxweynihii qaranka oo qaranka hogaaminaya. Halkanna waxaa fadhida madaxdii kale oo ay sharaf idin tahay maanta in idinla qalanjebiso, oo bartan mas-uuliyiin badan laga xuseeyey, Siciid Surur, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdicasiis Samaale Waabeeye iyo odayaal kaloo fara badan. Anu waxaan doonaya aan idiin sheego waxa idinka laydinka rabo. Markaan bartan aan soo gelayna waxaan dhegeysanay heestii waadiga waxbarashada. Haddiidaan ku fooganayn maalinta dugsiga dhexe ilaa ka sare ilaa ka dhexe ilaa jaamacadda, sababta laydinku shidayaa maxay tahay? Ma inaad qofnimadiina waxu barataan oo qarankiina aad qaadataan oo ganacsi aad gashaan oo qof qoys aad noqotaaba? Maxaa tuducyada ku jira heestaasi waxaa ka mid ahaa waddankiina waxu barta. Maanta haddaba maxaa idinka baayay? Waddanku muxuu idinka rabaa? Anigu waxaan doonayaa inaydu noqotaan dad war ka taga, war dunida kaga taga, oo aan waraaq maanta Jaamacadda Hargeysa ka qaadin. Waxaan dardaaran badan kala qaadanay ardada kuliyadda sharciga oo farxad ii tahay 4 sano ka hor inaan semesterkii ugu horreeyay macallin ahaa maanta inay qalanjebinayaan. Wixii aan isnidhi aan u sheegana iminkaan dib idinku celin ardada kale ee aan jaaniskeena. Waxaynu u baahan nahay qarankan in badan baa lasoo gardaadinayay, laakiin maanta markiinii bay taagantay. Waxaynu doonaynaa inaynu keentaan ajandayaal ah, iyadoo BBC da laga leeyahay maanta Somaliland waxay gaadhay isku filnaansho wax soo saar oo raashin oo banka Wajaale Africa oo dhan uu quudinayo, oo dekada waxay nooga soo dega aynaan doonin. Taama waxaa keenayaa xukuumadda mise waxaa keenaya mucaarid? Aqliga laydinku anqiliya aqoontan xambaarsantiin baa laga rabaa. Waxaynu doonaynaa in la helo ciidan awood leh oo maalinta ay dhinmay la dabaaldegaya la maqlo duyuuradaha helicopteriska ee qumaatiga u kaca oo gaaladegaya caasimadda dalka. Cidda la doonaya inay abuurtaa waa idinka. Waxaynu u baahan nahay in miisaska dunida aad saartaan calanka iyo ictiraafka Somaliland. Cidda la doonaya waa idinka. Maaha in lagu hadlayo un xukuumad iyo mucaarid mar kaste wuxun isle, laakiin cidda la doonayo dalkan inay taariikh kaga tagaan waa idinka. Waxaynu u baahan nahay sidaa maanta aad walaalaha galaaska ugu tihiin, idinka ehel iyo xigaal isku ah. Waxaynu u baahan nahay tacabku waalidku idingeliyey inay dib ugu celisaan. Mar kastoo qaranka aad wax tartaanna qiimaydu yeelanaysaanoo taariikhdaa suntaysaa. Ma doonayno tacabka maanta 4-taa sannadood ee lagu tabcayay. Dee tusaale waxaa idina ah inamada maamulka jaamacadda ka ah. Jaamacadda Hargeysa waxay ahayd institutionada dowladda meesha ugu dhibta badan bah.
Ee xukuumaduhu ay xallin kari lahaayeen, laakiin intuu maamulkan yimid waa kuwa ictiraafkeena. Marka waxaan u baahannahay inaydaan shirkadana ku noqon, NGO-na aydaan u shaqayn, hay'adna aydaan u shaqayn, qaranka tacabkiina aad gelisaan oo kaalin muuqata aad qaadataan. Taynu rabnaa waa taa aynu ka doonayna. Waxaan doonaynaa oo aan jeclahay bartaad ka shaqaynaysaan inay hay'adaha dowladda noqdaan. Anuu qoladaa sharciga baratay maalintii ugu horreysay ee aan galaaska ugu galay iyo markii aanu kala tegaynay afartii bilooda semesterka, waxaan kula dardaarmay bilayska gala, meel kale hawaan qaltaagina. Bilaysku baahi badan baa ka taagan oo tacab badan buu dalka runtii geliyey, lama dafiri karayo. Amniga aynu ku naaloonayno iyagaa keenay, iyagaa tacabkaa geliya, iyagaa ilaalinteeda Ilaahay ka soko mas'uuliyaddeeda. Laakiin waxaa idinka laydinka rabaa baarayaasha, si cadaaladdu ay noogu sugmato, inaydu baarayaal wada noqotaan oo qaranka qof kastaba kaalintuu ka gelaya uu keeno. Waxaanu ka rabnaa kuwa injineerada ah. Waxaan filayaa guddiga qandaraasyada qaranku si fiican bay intuu madaxweynuhu wax magacaabay oo u shaqeeya, runtii waan hambalyanayaa. Qandaraasada bixinaya waxaa la dhisaya waa hay'adaha qaranka oo kontaraagyadaan iminka guddoomiyuhu sheegayo, dee injineeradan baa loo baahanya la taliyayaal inay u noqdaan oy wax badan ka saxaan. Waxaynu u baahan nahay kuwiina dhakhtarnimada bartay inaydan private-ka teginay, cusbitalka weyna Hargeysa aad ka shaqaysaan. Marka aqoontan laydin baraya inay idinku ducdo, hami qaran aad qaadaan. Taasi waa kelmadaan ardada leeyahay. Ta labaad, in badan iminka gobollada bariga waxaa ka taagnaa arrimo khilaafiya. Dowladda Puntland ayaan doonaya inaan bartan maanta baaq uga diro. Waxaan leeyahay ishaysadka axsaabta iyo xukuumaddu ha ku kalsoomina. Annaga madaxweynaha iyagu waxa weeya waa Muuse Biixi Cabdi, mucaarid iyo muxaafidba isagaa madaxweyne ah, isagaanu ku taageersannahay inuu qaranka hago. Markaanu TV-ga ka hadlayno ee aanu maagayno, waa laxajeclaanu ka qabna, xumaan iyo cunfi aanu hayno maaha. Isaguna inuuna dhegaysto oo qaranka geestiisa uu qaato xaq baa loogu leeyahay. Marka waxaan leenahay waxa yaryarana dhex maraya ha ku kalsoomina, mashaqadaad ka wadaan gobollada barigana faraha ka qaado, taa horta ku biicaba. Markay noqoto arrinta qaranka, xisbiga Waddani principalkiisa koowaad waxa weeyaan waa mudnaanta qaranka. Ma aha kursi fuul, ma aha dad kala qaybi, waa mudnaanta qaranka iyo wadajirka dalka iyo dadka. Annaga taasaa noo mudnaana. Haddaan kursiga ku waayniyo haddaan ku helaynaba, fariinteedu waa taa. Waxaan ku gabagabaynayaa oon doonayaa bartan inaan codsi yar ka soo jeediyo oo ah madaxweynahan inaan kelmad yar kooban isla kula. Mudane madaxweyne, qoladayada Waddani baan la kaftamay maalin dhaweytolo. Waxaan wanagan madaxweyne ismari leh meesha madaxweynuhu uu ku hortay wax badan uu ka ogolaado oo jaamacadda iska daay. Doorkii hore martaba anagii madaxweynaha isku helnay, waa kii keenay barnaamij qaran oo runtii aada u qiimo badnaa, anaguna waa nigii bogaadinay. Mushkilad yar baa imika na haysato dhowr arrimooda. Midi waxa weeyaan waa taa doorashada oo Ilaahay ka rajeynaya inaynu xal ka gaadhno. Midina waa xallinta mushkiladda bariga taalla, iyadana waxaan rajeynaynaa in xal toosa iyadana laga gaadho si midnimada qaranka iyo qiimihiisu oo usoo noqoto. Qolada reer Burcana waxoogaa markay madaxweynaha dacaadeynayso qufuliya waxbay sheegi jireen, laakiin annagu maanta waxaan leenahay Muuse Muftax noqo maanta oo howlaha naga kala. Marka madaxweyne, waanu kugu ciiraynaa. Waxaan u baahannahay arrintaa caarana inaga afmeel, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qoladan bariga la sii eriyeyana maanta balxaal bixiyo wixii qadafee dhacay inaanad qabin iyadana sheeg. Waabaya maalin dhaweytole igu lahaa Somaliland waxa ugu faxalsan buu lahaa Sheekh Aadan Siire iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Bal iyadina gacanta yara furo, faxalnimadiina walaa kaa muuqato. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay hawl kale inaad tagaan doonaya fasaxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.